Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, gudoomiye ku-xigeenka duqa degmada, gudoomiyaha cayaaraha ee gobolka iyo dhammaan marti sharafta, maamulka jaamacadda, qabanqaabiyayaasha iyo guddiga u xil saaran garoonka casriyeynta garoonka Mire Awaare. Waxaan ku salaamayaa injineerada iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaanu u nimi, haddaanu nahay Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, oo runtii inaan ka qayb qaadanno, aanu keenno wixii aan kaga qayb qaadan lahayn dhismaha iyo casriyeynta goobtan bulsho ee muhiimka ah. Waxaan wareejinaynaa maanta, annagoo isku duuban ardada, maamulka, macalimiinta Jaamacadda Boosaaso farca Garowe, shimid dhan 500 oo kiish oo aan ugu talagalnay inuu qayb ka noqdo dhismaha garoonka. Runtii waxaan aada u bogaadinaynaa guddiga isku xilsaaray tabaruca ku shaqaynaya, ayna noola muuqatay muhim inay tahay ama waajib nagu tahay annaga laftigayagu, maadaama iyagii aanan garab taagnayn oo qoraxdii la taagnayn oo qariimidii aanan ula wareegayn, bal inaanu qayb ka noqonno sidii ummadda tan loo tusi lahaa in waxa la isku darsadaa ay wax noqonayaan. Waa uga mahad celinaynaa ku dhiiranaanta ay ku dhiiradeen, iyagoo aan shilin hayn, $1 hayn, bay si isku duuban waxaa looga shaqeeyey in garoonka kan intaa la eg, dhaqaalaha intaa la eg lagu casriyeeyo oo loona baahan yahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay hayaan guddiga iyo wasaaradda guud ahaan, dhiirigelinta ay la garab taagan tahay. Agaasime iyo guddiga, waxaan idinku wareejinaynaa 500 oo kiish, waa kuwan gaarigaanay saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo meesha aa ugu talagasheen, qolka aa ugu talagasheen geysaan, hadday xamaali ahaan lahayd, hadday gaariga ahaan lahayd, hadday baalki ahaan lahayd, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale jaamacadda. Naga guddooma. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tiimkan taagan waa dhallinyaradii.
Waxaan filayaa waxaan u joognaa la wareegidda deeqda ay keentay Jaamacadda Boosaaso, oo halkan uu inooga sheegay deanka jaamacadda. Hadal badan ma jiro. Waxaad u jeedaa nin reer Puntlandow, jaamacadihii iyo dhismayaashii iyo shirkadihii iyo ganacsadayaashii iyo kambiniyaashii Jaamacadda Boosaaso u horeysa. Waxaan idin leenahay ku dayda. Annagu waan u mahadcelinaynaa, waa soo dhowaynaynaa qof kastoo $1 la baxa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha idinku kabo, maalkiinna iyo awlaaddiinna Allaha wax idinka dheefsiiyo. Cid kasta oo ku dayata oo garab istaagta horumarka dalka iyo sharaftana sidaasi la-eg baan leenahay. Maalinta insha Allah aan wareejinayno, haddaan Ilaahay idmo, oo si dhaqso badan u noqonayso aan sugayno, waxaanu soo bandhigi doonaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo hagardaamaysay, cid kasta oo aflagaadaysay, cid kasta oo ballanqaada been noo samaysay, cid kasta oo koobiyaana siisay. Maantaasay xisaabteedu noo joogtaa, laakiin maanta waa mahadcelinta iyo la wareegidda deeqda 500 oo kiish oo aad u jeedaan oo ilaa iyo xamaaligeedii lasoo raaciyey. Jaamacadda Boosaaso aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardaydeedana waxaan rajaynaynaa in noqdaan kuwii ardayda Soomaaliya ugu sarreeya. Macallimiinteeda iyo maamulkeedana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan kuwa maalkooda, awlaadooda, cilmigooda intaba Ilaahay wax ka dheefsiiyo, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Waxaan maanta u nimi, waa ujeedaan shaqadii baa socota, bulshadu waa ujeedaa inaanu gacanta ku hayno, wax badan baa lasoo raftay. Maanta waxaa mahad weyn noo ah anoo salaamaya dhammaan wasaaradda, injineerada, shaqaalaha, saxaafadda, guddiga, guddoomiyaha degmada oo ah siihayaha gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna siihayaha duqa magaalada. Waxaan leenahay indhihiina macalina. Waxaan aad u bogaadinayaa Jaamacadda Boosaaso oo maanta hormuud u noqotay jaamacadihii kale. Waxaan leenahay jaamacadaha, ganacsatada, bakhaarleyda, kulli waxaan rabnaa in aad ka qayb qaadataan contributionkiina. Waxa weeye qofaan khasbaynaa ma jirto, qofaana annagu xoog ku leenahay ma jirto. Annagu waxaanu isu taagnay danta guud. Waxaan leenahay ku soo dhowaada garoonka Mire Awaare, ka qayb qaado. Awalba dowladdii Soomaaliya iskaabaa lagu dhisay, maantana waa ujeedaan iskaabaynu ku dhisanaynaa. Hadda cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxaan leenahay ka qayb qaata garoon qurux badan oo masaajidkiile oo xafiisyadiile oo wax walba leh baan insha Allah ku rajo weynahay, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inuu noqdo Waxaan idin leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Jaamacadda Boosaaso, dhallinyarada iyo dhallinyarada, maxay tahay, ardayda kulli waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkala wareegnay waxa quruxda badan aad noo keenteen oo 500 oo kiish aad noogu deeqdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna siihaye gudoomiyaha maamulka jaamacadda Boosaaso University, maamulkeeda, ardaydeeda iyo dhammaan macallimiinta, guddiga garoonka qaramida Mire Awaare maamulkiisa kala duwan iyo saxaafadda iyo injineerada dhismaha kan wada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo Talaado ah waxaan halkan u joognaa inaan la wareegno, annagoo ah guddigii qaramida garoonka Mire Awaare, 500 oo kiish oo sibir ah oo ay jaamacadda Boosaaso ku deeqday garoonkan kubadda cagta ee dhismihiisu socdo ee maanta aad u jeedaan. Runtii jaamacaddu ma ahan waxqabadkii ugu horreeyey ee garoonka ay ku darsato. Hadda ka hor markii guddiga la asaasay oo aan campaignkii ololaha ku jirno, jaamacaddu waxay ka mid ahayd runtii institutionada aan u tagnay oo nagu taageeray inay campaign collection ay noo sameeyaan, iyo runtii ardayda jaamacadda iyo maamulka si wada jira noola shaqeeyey. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay taariikhda ayaa xusaysa. Waxaana leeyahay dhammaan shirkadaha kale ee ka shaqeeya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal iyo Garowe, inay iyaguna sidaasoo kale ka qayb qaataan kaalintooda mugga leh. Wax allaaleya waxay ku darsan karaan. Xabadda kiilada musbaarka ah waxay u tahay garoonka waxqabad bay u tahay, kiishka sibirka waxqabad buu yahay. Jayga aad u jeedaan oo runtii garoonka idin aad u jeedaan dhooban waa jay lacag aan ku bixinay. Waxaan marka u baahannahay kaalmadii ummadda islaameed ee runtii magaalada joogta, hadday ahaan lahayd kuwa dhagaxa gura iyo ciidda kuwa gura, hadday ahaan lahayd iskaashatooyinka iskarogooyinka, hadday ahaan lahayd dhammaan hantiilayaasha iyo mujtamaca kala gedisan magaalada Garowe jooga. Waxaan ugu baaqayaa inay garoonka wax ku darsadaan. Garoonkan markiisa horena dan guud baa lagu dhisay, iskaa wax u qabso. Maantana wuxuu u baahan yahay hiil iyo hoob buu u baahan yahay. Haa, way jidhaa contribution iyo dhaqaale aan u ururinay oo runtii dadweynaha iyo dowladda aanu ka helnay, balse ma aha runtii wax saacidaya ama ku filan garoonka in lagu dhammaystiro oo runtii lala jaanqaadsiiyo garoon standard ah oo FIFA standard oo caalamka la jaanqaadi kara. Saa la'aaligeed kiish kiish ama sibir sibir lagu daray wuxuu noqonayaa shub. 1000 shilin oo 1000 shilin lagu darana wuxuu noqonayaa lacag, ma gacan gacan lagu darayna cudud bay noqonaysaa. Taas markaan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ganacsatada iyo ummaddaas runtii kala gedisan inay ka qayb qaataan garoonkan iyo habsami socodka hawshiisa. Haddaan taa halkan kaga baxo, mahadcelinta ballaaran aan jaamacadda Boosaaso u soo jeedinay oo runtii ay ku mutaysteen wada shaqaynta dhow iyo 500 oo kiisho sibirka ay maanta noogu keeneen garoonkii, fieldigii shaqadu ka socotay, transportationkii ay naga bixiyeen, at the same time, maxaan ku yidhahdaa, xamaaligiina ay noogu dareen oo ay diyaar noola yihiin intaas inay ka haqabtiraan. Wixii kaloo aan uga baahanana aanay diyaar noola yihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar garoonkan ka xuso. Garoonkan, sidaa la socotaan, guddigu waxaa la asaasay bishii saddexaad sanadkii 2018-kii. Xaalado iyo marxalado kala gedisan ayuu garoonkan soo maray. Runtii guddi ahaan annaga markiina la magacaabayey waxaanu ahayn guddi dhallinyaro iyo runtii dad waaweyn isugu jira oo guddoomiyihii gobolka xilligaa joogay iyo degmadu intuba iyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha isboortigu ay si wada jira u magacaabeen. Haddana saasoo ay tahay, wax agab ah iyo wax dhaqaalah iyo wax ku talagalah iyo wax qorshaa naloogu dhiibay la yidhi waa kaase weydanka ma jirin. Alxamdulillah, maantana waa ujeedaan garoonkaas lacagtaan u haynana waa lacag cad oo muuqata oo runtii meelaha ay ka kala timi dhammaantood ay cad yihiin oo daahfurnaan iyo wax walba aan u ogolnahay insha Allah inaanu u soo bandhigno dadka. Hawshaan socotana waa ujeedaan, garoonku laba qaybood baa hadda hawshatan phaseka koowaad ay noogu jidhaa. Phaseka koowaad garoonkan waa qayb ka mida waxa weeyaan in la dalbo rooggii garoonka oo runtii 110 mitir, 75 mitir rooga aanu dalabnay oo aanu Istanbul ka soo gadnay oo muddo 3 asbuuc ilaa 4 asbuuca badda kusoo jiraya oo 6dii bisha Oktoobar soo baxay oo haddeertaan badda kusoo jira. Insha Allah aanu rajaynaa dhowaan insha Allah inuu Boosaaso soo gaaro. Sidoo kale waxaa noo jooga oo maanta iyana nala shaqaynaya technical engineer companygii roog aan ka soo gadanay ka socda oo shaqadaa socota meesha ka socota ee runtii buddiga u ah oo shaqadatan ay tahay set piecekii ama field piecekii lagu ciyaarayay. Waxa aad u jeedaan dhulkaas la carrakaaweeyey, la carraqaaday, kala sarraynta dhulka la saxay, maxaan ku yidhahdaa, lasu labeel guriyey, lasu cabirceliyey dhammaantiis. Runtii iyagana waxaa aad nooga caawiyey oo nagala shaqaynayey company kaloo la yidhahda Aqal Construction Company oo runtii magaalada Garowe ka shaqeeya, deegaanada Puntland saan filayo, oo iyaguna hiili hoo nala garab taagnaa oo waqtigoodii qaaliga ahaana ku bixiyey inay garoonka ku taageeraan. Waa injineero. Dhinaca kale marka laga fiiriyo degmada Garowe runtii oo technicalkii la shaqeynaya oo injineerada ahaa oo waddooyinka kala shaqeynaya, dhismayaasha iyo Infrastructure magaalada kala shaqaynayay ayay nagu lifaaqeen oo runtii saas noola shaqaynaya. Sidoo kale waxay nagu lifaaqeen degmada oo nala shaqaynaya, iyagana qayb procurementiga iyo wax badan naga caawinayay oo tiim kale ah. Hadda marka tiimka shaqada maanta nala wada waa qaybtii technicalkaada, weliba injineerada ahayd. Waanu uga mahad celinayna iyagana insha Allah. Waxaanu leenahay qof walbo garoonkan iyo dalkan iyo dadkan wax u soo bartaybo, garoonka Mire Awaare waa garoon guud oo dowladda Puntland iyo Soomaaliyeedba ay leedahay, gaar ahaan caasimadda ku yaalla. Waa garoon u furan qof allaale iyo qof allaale qofkii isboorti ahaa keliya. Xataa isboorti laguma ciyaaree, ciidihii baa lagu ciidaa, forumyadii kale lagu qabtaa, kaambeenadii kalea ka socda, wax badan baa garoonka looga faa'iidaystaa. Ilahay idinkan waxaan rajaynayaa dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan garoonkan inuu noqdo garoonkii ugu horreeyey oo FIFA standard ah oo certified ah oo shahaadadiisu ay insha Allahu markii nalagu wareejiyey garoonkaas wasaaradda isboortiga iyo dhammaan qaybaha ku shaqale ee maxaan ku yidhahdaye garoonka iyo kubadaha cagta intaba ay aad ugu qanci doonaan haddii Rabbi idinka dhigo. Markaas baa insha Allahu sida maamadu sheegtay waxaanu soo dhejin doonaa cid allaale iyo cidkii garoonka wax ku darsatay, wax ku dadhay, wakhti gelisay, dhaqaale gelisay, taariikhdaana xusi doona haddii Rabbi idinka dhigo.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Awala waxaan salaamaya agaasimaha guud ee isboortiga iyo dhallinyarada, madaxa jaamacadda Boosaaso, guddiga isku xilqaamay dib u dhiska garoonka Mire Awaare, dhallinyarada, injineerada iyo saxaafadda intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii arrintaani waa arrin aada loogu farxo. Jaamacadda Boosaaso oo inoogu deeqday 500 oo kiish oo aynu ka guddoonnay waa tillaabadii koowaad oo jaamacaduhu ay keeneen. Jaamacadaha kalena insha Allah waa ka sugaynaa oo dhallinyaradeenii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa oo maamulayay intuba waa inoo joogaan, iyagana rajadaa rajo la-eg baynu ka filaynaa. Kambaniyadana waa faraynaa waaweyn inay ka qayb qaataan garoonkan sida ay tahay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo filaynaa iskaashatooyinka iskarogooyinka leh inay niiska kaga qayb qaataan, jayga kaga qayb qaataan, dhagax hadduu jira kaga qayb qaataan. Halkan waxaa isugu yimid dad diyaar u ah inay garoonkan ka dhigaan garoon caalami ah oo dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, odayaal leh, hooyooyin leh. Shalayna barxaddii Garowe dadkii gubay oo caraysnaa bilcagsi bay isku yihiin. Kuwana hantidii iyo wixii horay inoola ku sameeyey bay dab saarayeen, kuwana hantidii inaga dayacneed ayay dhisayaan. Sidaa la adliga dadku isku mid maaha. Iyagana waxaan leenahay magaalada iyo amnigeeda inoo ilaasha. Halakana waxaan leenahay aan ka wada qayb qaadano sida ay tahay aan ugu shaqayno. Annagu gaar ahaan degmada Garowe guddigana waa la shaqaynaa, wax allaale wixii naga qabtana waa fulinaynaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiya ku-xigeenka ee degmada ahna kusimaha duqa caasimadda, gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso, guddiga uqareemidda garoonka ee Mire Awaare oo halbowle u ah barnaamijkan aan meesha u taagannahay, meediyaha, dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, farxad bay ii tahay maanta in wasaaraddu ay halkan taagan tahay oo waxaan quruxda badan ee laga soo shaqeeyey ay qayb ka noqoto. Waxaan marka hore si gaar ugu mahadcelinayaa guddiga uqareemidda garoonka Mire Awaare oo iyagu isu xilqaamay, u orday sanad iyo bilo taagnaa halkaa, habeen iyo maalin taagan, habeen walba shira, qof walba iyo cid walba hor istaagan, u eedoobay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa shaqada fiican aa haysaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineerada iyo dadka ku tabarucay xoogooda iyo aqoontooda ku tabarucay oo iyaguna taagan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa jaamacadda Boosaaso oo dhinkeediina la jooga guddoomiyihii, oo ah dad mar walba ku xidhan isboortiga iyo horumarintiisa iyo arrimaha bulshada. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa isxilqaanka iyo waajibaadka qaran oo aad fulisay iyo ugu deeqidii garoonkii inaad ka qayb qaadataan, adigoo shaqooyinkiinnii fadhiya oo shaqaynaya inaad maanta halkaa taagantihiin, qoraxdaa taagan tihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana wax ku dayasho mudan. Garoonkan sidii maamooyinku sheegeen iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Haddana waxaa la rabaa dadka reer Puntlandow, dadka caasimadda ku nool, reer Nugaal, ganacsato, cid walba waxaa la rabaa garoonka iskaa wax qabsaday in lagu dhiso. Garoonkan waxaa la rabaa habeen iyo maalin in loo soo jeedo. Waa kaa guddigu birihii baa la taagay, nalalkii baa lagu xidhayaa, habeen iyo maalin waa la shaqaynayaa. Anigaana ugu horeeya dadka habeen iyo maalin imaanaya, ama dhagax ha la doono ama ciid ha la guro ama wax walba ha la sameeyo. Marka garoonkan waa inaynu dhisannaa. Wax badan baa hadal la yidhi, wax badan baa guddiga la maagay, wax badan baa annaga nala canaantay, wax badan baa dadku dadka eedeeyaan. Waa kaa maanta Halka uu marayo. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada reer Puntland guud ahaan, ama qurbaha joogaan ama halka joogaan, garoonkii kale oo Cawaalina waa inoo socdaa isaguna. Caasimadda garoonka ku yaalla in loo gurmado waaye, in la dhiso waaye garoonkan sida ugu dhaqsaha badan. Jaamacadduna aad bay u mahadsan tahay waxa aa qabateen. Ma rabo inaan ku dheeraado, qorax baan taagannahay. Waxaan soo dhawaynayaa guddiga inay kala wareegaan. Annagu wasaaradda haddaan nahay iyo dowladda, guddiga uga dambaynaa hawshaan. Wixii tala ah, wixii xog ah, iyagaan na siiya. Wixii aanu ka sixi karaanu ka saxnaa, wixii aanu uga dambay hawshan iyagaan uga dambaynaa. Waxaanu rabnaa in iyaga lagu taageero, lagu daba istaago, dowladduna roolka ay leedahay ku qaadato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.